Subax wanaagsan, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya qarax culus oo loo geliyey furun uu ku sugnaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Khasaaraha ka dhashay wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinaya. Xaaji Roog oo ehel dhowlaha Xasan Sheekh Maxamuud islamarkaana lafdhabar u ahaa kooxda khawaariijta ee Shabaab waxaa lagu dilay degmada Galcad kadib markii Shabaab iyo isagoo isku qabteen in qarax lagu xiro guri halkaa ku yaala. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa islamarkaana aad ku daawan doontaan howlgallada ka soconaya Muqdisho waa ay kordhisa dowladda. Duqeymo ayaa lagu dilay amiir ka tirsan kooxda Shabaab Sanbaloolshe. Dagaalka waxa uu sheegay in loo xawilayo Murursade iyo Abgaal. Xog arrimaha daaran ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinaya oo aan dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahayse, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee halkan aynu ugu baahino wararka iyo warbixinada Soomaaliya caalamka ugu waaweyn. Mar walba laygtu muhiim ayay noo tahay. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa ku sugan furmaha hore ee dagaalka. Waxa ay kooxda Al-Shabaab ka saareen deegaano dhowr ah sida Ceel la Helay, Ceel Garas, Xinlebi iyo deegaano kale oo dhowr ah, kuwaas oo dhaca gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waxayna hadda ciidamadu kaabiga ku hayaan deegaanka Bacaad Weyn ee gobolka Mudug oo kooxda Al-Shabaab ay ku sugan tahay, islamarkaana la doonayo maalmaha fooda nagu soo haya in gacantooda laga bixiyo. Waxay hogaaminayaan ciidamo xoogan oo ah kuwa deegaanka, ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan, kuwa ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, xoogga hubaysan ee Ahlusunna Wal-Jameeca ee xerta ah, islamarkaana u diyaarsan in deegaankooda ay ka saaraan kooxda Al-Shabaab. Sidaas ay tahay, gaari laga soo buuxiya waxyaabaha qarxa ayaa lagu weeraray goob uu ku sugnaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku taala deegaanka Laasgacmay oo hoostaga magaalada Bacaadweyn. Halkaana waxaa joogay mas-uuliyiin dhowr ah oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliya Mahad Maxamed Salaad. Warbaahinta dowladda ayaa lagu daabacay qoraal u qoraa sida tan: Ciidanka qaranka ayaa fashiliyey gaari lagu soo xiray waxyaabaha qarxa oo khawaariijtu ay saakay kusoo weerareen deegaanka Laasgacmay oo hoostaga magaalada Bacaadweyn, halkaas oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin uu hogaaminayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Dowladdu waxay sheegtay in laba ka mid ah askarta ciidanka qaranka ay ku dhaawacmeen intii lagu jiray howlgalka ka hortagga gaarigan ay cadowga kusoo xireen waxyaabaha qarxa. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka ayaa howlgallo isdaba joog ah oo lagu wiiqay kooxda khawaariijta Al-Shabaab waxa ay ka sameynayaan deegaano dhaca maamulka Galmudug, labada gobol ee uu markaa ka kooban yahay ee Mudug iyo Galgaduud. Shabaabku waxaa gacantooda ka baxay deegaano muhiim u ahaa oo ay kasoo weerar tagi jireen, islamarkaana ay dhibaatooyin xooggan ka geysan jireen intii halkaa ay joogeen. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaan habeen hore la wadaagay in uu socdo qorshe loo maleegayo si loo dilo. Sidoo kale, saddex ka mid ah ragga madaxweyne Qoorqoor ugu dhow iyagana xogta dilka madaxweynaha hore ayay u gaartay. Mid ka mid ah raggan ayaa saakay 12-kii iyo bar taleefon igu toosiyey. Mas-uul ka tirsan shakhsiyaadkii aan la wadaagay ayaa goordhow ii sheegay in gaari qarax ah lagu weeraray madaxweynaha oo furunta Laas Gacamey ee ku sugnaa. Dhaawaca mas-uuliyiinta uu guri ku dumay oo labada aqal ka tirsan ayaa hadda diyaarad lagu soo qaadaya goobtii uu weerarku ka dhacay. In saakay madaxweynaha Galmudug qarax xeer kaa gaarsiisan lala beegsado maahan arrin iska dhacday ee waa mid laga dambeeyey. Ma moogi sida aad qoraalkan u dhibsan karto. Madaxweynaha Galmudug maanta waxa uu maalintii 19aad jiifaa dhufayska uga horeeya ee furunta dagaalka ee dalka looga xoreynayo cadowga. Soo lama tartami karo iyada oo shirqool loo maleegin, ayuu yidhi. Waxaa sidan bartiisa Facebooka kusoo qoray Cali Yare Cali oo ah nin si aada u naqdiya arrimaha dowladda. Sidoo kale Cali Yare waa nin si dhow ula shaqeynayay dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkasta oo hadda bannaanka ay dhigeen. Degmada Galcad ee gobolka Galgaduud waxaa lagu dilay Nin lagu magacaabo Xaaji Roog oo si aad ah ugu dhow ama markaasi si aad ah ula safan kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab. Xaaji Roog ayaa waxa uu si aad ah u dhaleecayn jiray ama u durayay xubnaha sarsare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxda khawaariijta ah ayaa qaarijisay afhayeenkii kooxda khawaariijta ee odayaasha beesha Wacaysle, nin lagu magacaabo Maxamuud Cali Gacal Roog. Xogaha ayaa sheegayo inay isku khilaafeen guri ku yaala degmada Galcad, ka oo khawaariijtu ay dooneysay inay dhulka ay dhigto, halka uu Roog ku dooday in gurigan uu leeyahay ay leeyihiin dad aan kooxda diidanayn oo isagu oday u yahay, sidaas awgeedna ayna suuragal ahayn in gurigan lagu xiro miinooyin, oo taa waa uu ka biyo diiday. Intaa kadibna waa la qaarijiyey. Sida la sheegay, khawaariijta ayaa guriga u aragtay inuu difaac u noqon doono ciidamada Soomaaliya, ama guriga oo dabaq ah uu muuqaal qurxoon siinayo magaalada. Odayga oo markii horeba iska ahaa dameerkii fardaha la daaqay, maadaama dhowr jeer ay ka duubeen aflagaadeynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay isku jufo ahaayeen. Ugu dambeyn odayga wiilal yarar ayaa dushiisa ka heesay, dhaawac garaabito ah ayuuna u dhintay. Warkan waxaa xaqiijiyey ehelkiisa, waxaana kooxda Al-Shabaab ay halkaa ka fuliyeen markii ay dileen kadib damacoodii ahaa in halkaas ay ku xiraan waxyaabaha qarxa. Odayaasha la safan kooxda Al-Shabaab ayaa la aaminsan yahay intooda badan in tani ay u dambeyn doonto. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kuwa xasilinta, ayaa bilaabay ama laba jibaaray dhaqdhaqaaqyada xooggan oo ay ku xaqiijinayaan amniga caasimadda. Ciidanka ayaa habeen iyo maalin sameynaya howlgallo iyo roondooyin joogto ah si ay uga hortagaan weerarada Al-Shabaab iyo falalka amni darrada ah ee ka dhacaya gobolka Banaadir. Booliska Soomaaliya oo war ka soo saaray howlgalladaas ayaa shaaca ka qaaday in ujeedku uu yahay xasilinta amniga caasimadda Muqdisho. Sidoo kale booliska gobolka Banaadir ayaa sheegay inay soo bandhigi doonaan guulaha laga gaaray howlgalladan oo lagu fashiliyey weeraro badan, dad badanna lagu soo qabtay. Waxaa kale oo qoraalka lagu yidhi: muwaadin, haddii aad aragto wax lid ku ah amniga, la xiriir xarunta ciidanka bileyska oo kuugu dhow ama garaac nambarka gaaban ee 991. Waxaa jiro howlgallo ka dhacay degmada Warta Nabadda oo isna lagu soo qabtay xubno Shabaab ah oo ka yimid furmaha dagaalka. Si kastaba, caasimadda Muqdisho ayaa marar qaar waxaa ka dhaca dilal iyo weeraro ay geystaan kooxda Al-Shabaab oo haatan lagu jebiyey inta badan dagaalada ka soconaya furmaha hore ee dagaalka. Daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Amaana Allah.